Dhismaha jidkan oo muddooyinkii u dambeeyey ay waday dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa kormeer ku tegey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu hogaaminayo xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaano, agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda jidkan ka bilaabmaya afaafka hore ee sayladda xoolaha magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waddooyinkani sida inoo muuqata waa waddooyin loogu talagalay meel kasta oo magaalada laga soo gelayo in la banneeyo. Waa horumarka qayb 2020-ga oo 22-ga la doonaya in kor loo sii qaado. Markii horeba horumarka waanu wadnay, 22-gana inaanu ka sii labalaabno intii iyo in ka badan baanu keenno. Muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa, maadaama bilicdii magaalada laga shaqaynayo, maadaama horumarkii magaalada laga shaqaynayo, maadaama la doonaya in wax badan magaalada bilicdeeda laga bedelo, inay xashiishka halka loogu talagalay ay dhigaan.
Sidaa la socotaan, waxaanu 2020-ka aanu bilownay waddooyin magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda oo ku korinayna kuwii hore aanu dhisnay ee faraha badnaa. Halkan aanu joogno oo ah waddo 7 kilomitro ka soo bilaabata sayladda dhinaca xaggana ee iskuulkii Cismaan Xuseen Kaahin, waa 7 kilomitro. Waddadan waxay geli doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, meesha la yidhahaa Kala Dhac ilaa Haqeeyo Malaas ayay saa u socon doontaa. Dabeetana waxay ku darsami doontaa waddadii Oodweyne ilaa Hargeysa. Dowlad hoose ahaan annagu haddana golahayaga degaanka iyo xogayaha ee fulinta dowladda hoose, waxaa naga go'an inaanu wixii noo qorshaysnaa sanadkan iyo wixii aanu ku dari karnaba inaanu qabanno. Shaqadan maanta ee aanu kormeeraynaana waxay ka mid tahay shaqooyinkaygii maalmaha ahaa ee aanu haynay ayay ka mid tahay. Waxaanu gudahana ka wadnaa bilicdii oo iyaduna waddada ku wareegaysa oo aanu ku wareejinnay shabag iyo laydhna aanu ku xidhnay, dhirna aanu ku beeri doono, maaragtay, sida xogayuhu sheegay.
Halkan aynu joogno maanta waxa weeyaan galbeedka magaalada Burco, waddada ka soo baxda sayladda ilaa iyo ayaanu joognaa iminka, taasoo qabanaysa ilaa Kaladhac ilaa Xaqaya sii maraysa. Runtii maaha shaqada keliya ee iminka aanu wadnay ayaamahan, laakiin waxaa ogtihiin dadweynaha reer Burco in magaalada gudaheeda ay waddooyin fara badani ka soconayeen, shan waddo ilaa lix waddo oo istaraatiijiya oo muhiima oo magaalada faras magaalaheediia. Waddadan aanu joognaana waa waddooyinkii ka baxayay magaalada. Iyaduna runtii iyadoo qura maaha, ku talagalkaygu wuxuu ahaa in dhinacyada oo dhan iyo dhinac kastoo magaalada looga baxaba waddooyinka ka baxaya ayaan ku samayno marka hore wadda bannayn ilaa iyo inta magaalada ku dhow dhow. Marka dambena insha Allah waxaanu rajaynayna inaanu sii dhammaystirno.
Maantoy taariikhdu tahay 1-dii bishii labaad 2020, waxaannu joognaa goobta tan aannu joognaa waa waddooyinkii aannu bannaynaynay haddaannu nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka hoos ku duuban. Waxaannu maanta ka soo bilowna waddadaannu taagannahay, dherarkeedu waa 7 kilomitir. Waxay ka soo bilaabantaa sayladda xoolaha nool ee magaalada Burco. Halkan aynu joognaa waa beerihii waaweynaa ee ay warshaddan biyaha soo saarta Xareedda laydhahda ay leedahay. Waddadani waxay ku dhacdaa meesha la yidhahda Kala Dhac ilaa Haqayo Malaas. Run ahaantii waddooyinkan faraha badan leh aanu gacanta ku haynaa, sida waddada tan maanta aanu joogno, waddada hawdkood sidanoo kale aanu u samayno, wadda bannooyin badan ka samaynay, waddooyinka faraha badan leh ee laamiyada ee quruxda badan leh, bilicda badan leh magaalada gudaheeda ka socda ama faras magaaladaha magaalada Burco ka socda, waddooyinkii hore ee qadiimkaha oo aanu shabagiyo ku xidhino oo aanu ku wareejinnay, dhirna aanu ku beerino, faraawilkii iyo dhirtii dhamasta la odhan jiray ama timirta la odhan jiray ku beerayno, waxay ka mid yihiin waxa aanu soo sheegno o dhan waxqabadyadeedii ugu dambeeyey sannadkan 2020 oo aynu bishiisii Februari maanta kow tahay. Waxqabadkaa waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaalaa, indhihii fayo way arkayaane, inaannu sii labanlaabno.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.